Xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa maanta ka furmay kulan aqoon isweydaarsi oo ay wada qaadanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo dowladaha hoose ee Boorame iyo Saylac, waxaana soo qabanqaabiyey kulankani wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ujeedada kulankani aqoon isweydaarsiga ayaa daarnaa sidii ay maamulada dowladaha hoose Boorame iyo Saylac ay uga faa'iidaysan lahaayeen heerka ay maamul dadejinta ka gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeedka aanu halkan idinku waxa weeyaan wax kala barasho, wax kala kororsasho. Gabiley wayna martigelinaysaa uun xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee Saylac iyo xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalada Boorame iyo agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee magaalooyinkan soo sheegay, Boorama, Saylac iyo Gabiley, oo aynu marti u nahay. Ujeedka ugu weyn halkan u joogno waxa weeyaan wax kala kororsasho, oo macnaheedu maaha inaynu Gabiley wax ka kororsanno. Waxa ay Gabiley ku wanaagsan tahay oo adeega maamul daadejinta labada ugu muhiimsan adeega bulshada loo hayo, waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga, oo la doonaya inay la wareegaan dowladaha hoose ee Somaliland, sida ay wax uga qabteen reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley oo maayarku u horeeyo, Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Kulankan ujeedadiisu waxa weeye inay degmooyinku dhexdooda kala faa'iidaystaan oo peer to peer learning aynu inagu dhexdeena runtii shaqooyinka iyo adeegyada kala duwan ee aynu dadkeena u hayno wax kala kororsanno, qaabkay u socdaan, sida loo wado, meelaha ay ku kala fiican yihiin, dabadeedna xog la hel yaaba talo la hel aynu ku salayno qorshayaasheena iyo howlaheena waxqabad. Aada iyo aad baan runtii arrintaa aan uga mahad celinayna wasaaradda. Idina waa ku mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalka. Waxay noo fursada runtii awal tababarada noocana ajaanib bay nala joogi jiray. Degmooyinka dalka waxyaalo fara badan ay wadaagaan baa ayaa jira, sida tusaale ahaan mashruuca maamul daadejinta oo kale, oo waxyaalaha maanta tababarkeena salka u ah. Maamul daadejinta waxa guulaystay un caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasina ilaa hadda guulo wanaagsan baa ayaa inooga qabsoomay. Dastuurka qodobka ka hadlaya awoodaha dowladaha hoose hoosta wuxuu ka raacinayaa dowladaha hoose iyaga maamulka adeegyada asaasiga, waxbarashada iyo caafimaadka iyo ka mid yihiin xaq u leh hadba intay haran karaan.
Farxaan Cabdaaw Cise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.